Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Daniyo qaaday tallaabo lagu burburinayo ciidanka PSF ee Puntland iyo madaxda Africom ee Maraykanka oo dhabarka ka toogtay kulanka uu dalbada Saciid Cabdulaahi Deni inuu la yeesho hoggaanka Africom, iyo xog xasaasiyo laga helay madaxda Africom oo ka soo hor jeesta kulankaas, laba shuruud oo waaweynna ku xidhay. Xogta Dani oo lagu wado inuu tago dalka Jabuuti iyo sidoo kale faahfaahin dhammaystiran qorshaha uu damacsanaa hogaamiye Dani, culayska ciidanka PSF ka heesta iyo sidoo kale jawaabta uu kala kulmay taliska Africom ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa kala heesta Puntland iyo beesha caalamka? Maxay tahay fariinta kale oo Dani uu diray wakiilada Xalane? Dacwo lagu soo oogay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Dani oo derbiyada madaxa ku garaacaya iminka. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warqad cabasho ah oo Puntland ay u dirto wakiilada beesha caalamka oo dhalisay tuhun iyo hadalhayn, iyo sidoo kale in Puntland maanta sagxadda ay joogto. Warbixin dhammaystiran ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Imaaraadku ma waxa uu rabay in Soomaaliya lagu celiyo 1991-dii? Ma dhabaa warka sheegaya in qorshe culus uu dalka ka damacsanaa dowladda Imaaraadku? Waxaan faahfaahin doonaa xogta saddex ujeeddo waaweyn oo Dubay ay ka lahayd Soomaaliya, iyo wargees ka soo baxa waddanka Turkiga oo qoray warbixin lama filaana oo ku wajahan qorshaha Imaaraadka uu ka waday Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya ugu baraarugtay damicii Abudhabi. Warbixin uu soo bandhigay wargees laga leeyahay waddanka Turkiga ayaan sidoo kale baahi doonaa. Afar nin oo lagu qabtay dagaalkii Ceeldheer oo ka tirsan kooxda argagixisada iyo sir ay bannaanka keeneen. Ma dhaba in askar ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya ay gacanta u galeen kooxda Al-Shabaab, qaarkoodna ay dileen? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal bogga Suldaanka TV. Waana 10-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2024, maalintuna waa Isniin. U diyaargarooba qodobadan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo guud ahaanba lagu burburinayo ciidanka PSF ee Puntland, wuxuuna dalbaday kulan dhex mara taliska Africom ee fadhigiisu yahay dalka Jabuuti. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laleeyahay caqabad weyn iyo culays siyaasadeed labadaba wuxuu kala kulmayaa ciidanka PSF ee fadhigeedu yahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan deegaano ka mida gobolka Bari. Sidaynu ku helna warbixintan gaarka ah, hogaamiye Dani ayaa dhowr waddo u maray burburinta ciidankan iyo sidoo kale sidii Maraykanka loogala hadli lahaa qorshahan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan hogaamiye Dani ayaa wuxuu doonayey inuu kala hadlo taliska Africom ee Maraykanka ee fadhigiisu yahay dalka Jabuuti duqaymaha laga fuliya Caalmadow, Caalmiskaag, Galgala iyo sidoo kale buuraha waaweyn ee ku yaalla gobollada Sanaag iyo Bari, sidii ee taliskaas uu ugala shaqayn lahaa maamul goboleedka Puntland duqaymaha uu fulinayo in lagu soo daro warbixinnada, maadaama hadalhayn culus ay dhaleen aba ay dhalisay duqaymihii Qandala iyo sidoo kale Caalmadow Maraykankuu ka fuliyey oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in go'aankaas ay laheed iyada. Arrintaas oo Puntland dhowr weji ay u yeeshay ayuu sidoo kale hogaamiye Dani doonayey inuu kala hadlo taliska Africom. Agaasimaha, sida xogtu sheegayso, waa madaxweynaha Puntland ayaa arrintaas kala kulmay dhabarjab iyo sidoo kale culays weyn kadib markii lagu wargeliyey in kulankaasi laga qaybgeliyey taliyaha guud ee ciidanka PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Arrintaas ayaa noqotay miduu ka carooday hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshe uu doonayo in lagu burburiyo PSF ayaa la yidhi PSF taliskooda ayaa qayb ka qayb galaya. Madaxda Africom ee ciidamada Maraykanka ee u qaabilsan waddamada Afrika ama Bariga Afrika, fadhigooduna yahay dalka Jabuuti, ayaa ugu dambayn ka cudur daartay la kulanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu waday inuu qabsoomo 10-ka bisha oo maanta ah. Xog waa shakhsiyaad xog ogaala ayaa waxa ay sheegeen in kulankaas uu baaqday una baaqday isfaham waa soo kala dhex galay ee madaxda Africom iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa la isku fahmi waayey ka qaybgalka madaxa hay'adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ay rabeen inay ka qayb geliyaan shirka madaxda Africom iyo hogaamiye Dani, halka hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaystay inuusan oggolaa doonin qof ka socda hay'adda BSF ee Puntland ee Soomaaliya ee in aysan markaas ka qayb geli karin. Africom ayaa soo qorshay markaasi markii dambe ee u sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in la baajiyey kulankan qabsoomi lahaa 10-ka bisha oo maanta ah oo ay ka cudur daarteen madaxda Africom. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimahan ayaa sheegay khilaafkan madaxweyne Deni iyo Africom inuu keeni karo dib u dhac kale iyo sidoo kale kala aaminbax. Qodobkan ayaana dhaliya hadalhayn iyo sidoo kale ficillo. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu kala kulmay dhabarjab weyn taliska Africom, taasoo dhalisay in Dani uu markaas ka qoomamayaa laleeyahay cudurdaarkii uu ka muujiyey in ciidanka BSF taliskooda laga qaybgeliyo. Haddaba ciidanka BSF waxay hoos tagaan Maraykanka, isagaa tababara, isagaa sidoo kale kaalinta ugu xooggan ku lahaa. Waxaana la soo warinayaa in arrintaasay tahay arrin si weyn walaac uu uga muujinayo hogaamiyaha Puntland ee Master Dani. Ciidanka BSF ayaa dhowr mar sameeyey tallaabooyin culculus. Tallaabooyinkaas ayaana waxaa durbadiiba ka fal celiyey Master Dani, taasoo ka dhigan in culayskan uu yahay miduu aaminsan yahay caqabad aad u weyn inuu kala kulmi karo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay ciidanka BSF ee Puntland in lagu biiriyo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. BSF ayaa ah ciidan si gaara u tababaran oo ka aragti duwan madaxweyne Deni. Dhowr isku day oo hogaamiyaha Puntland uu sameeyey in ciidankaasi lagu burburiyo waa ku guuldaraystay oo uma suuro gelin, waana sababta keentay in Dani arrintaas uu ka muujiyo walaac, walwal iyo walbahaar, isagoo aaminsan in culaysyo siyaasadeed iyo mid ciidan ee Puntland ay lagu halageli karto haddii xitaa ciidankaas ay la wareegto dowladda dhexe Soomaaliya, in caqabadda koowaad ay ku noqon doonaan dowlad goboleedka ee Puntland. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha ee maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, warqad ay dirta Puntland ayaa dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale la yaab kadib markii cabasho ay ka muujisay ee gargaarka caalamka laga siiyo Soomaaliya. Haddaba ee maamul goboleedka Puntland ayaa muujiyey culays weyn. Puntland iyo beesha caalamka ayaana laleeyahay qoorta ayay isla galeen kadib markii warqad dacwo ay ka tahay dowladda dhexe Soomaaliya ay u dirtay deeqbixiyaasha Soomaaliya caawiya. Warqaddan oo afka Ingiriiska ku qorneed laguna baahiyey baraha bulshada ayaa lagu yidhi Puntland waxay ka soo horjeedaa go'aan walba oo lagu siyaasadaynayo gargaarka. Haddaba maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale beesha caalamka u diray war-saxaafadeed ay ku dalbanayaan inaan la siyaasadeyn gargaarka mashaariicda horumarineed iyo kabka dhaqaale caalamku uu siiyo Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena dalbatay in si cadaaladda loo qaybiyo, beesha caalamkuna ay qaybintaas goobjoog ka ahaato. Waa arrin kaloo la yaab leh. Warkan ayaa ku soo aaday xilli Puntland bilo ka hor ay diidda ka mid ahaanshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee madaxweyne uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad dheer oo lagu qoray afka Ingiriisiga ayaa loo diray wakiilada beesha caalamka, Waxaana lagu sheegay in Puntland ay u baahan tahay cadaalad maantay dhinaca federaalka ah. Qoraalkan oo ahaa mid qarsoodiya loona sii daayey ee beesha caalamkana loo sii diray, kaas oo Puntland ay u qortay ee markaas si aad u kulul, ayaa muujinayay culays weyn oo hadda soo wajahay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay wax ka qabtaan siyaasadaynta Muqdisho ee gargaarka deeqbixiyaasha. Puntland waxay ku adkaysanaysaa in si cadaalada oo hufnaana oo korjoogtala loo qaybiyo taageerada Soomaaliya la siiyo, iyadoo diiradda la saarayo maamul wanaagga iyo mas'uuliyadda maaliyadeed. War-saxaafadeedkan oo aad u dheeraa ayaa sidoo kale waxaa walaac looga muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay maanta u aragto qorshahan iyo go'aankan, waxaana lagu sheegay culays weyn inuu haysto Puntland oo dhinaca federaalka ah. Fariintan ayaa ahayd middii ugu horraysay tan iyo markii Puntland ay xiriirka u jartay dowladda dhexe Soomaaliya kuna dhawaaqday inaysan aqoonsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa noqotay mid hadalhayn iyo sidoo kale dhalisay ee walaaca maanta uu Dani muujinayo, isagoo aaminsan culayskan uu qabo maanta inuu caqabad ku yahay jiritaanka Puntland iyo joogitaanka Saciid Cabdulaahi Deni. Fariintan uu qoray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ku muujiyey rajaxumo iyo sidoo kale in Puntland sagxadda ay joogto maanta. Arrintaas ayaa si weyn looga hadalhayaa barta Twitterka iyo baraha bulshada internetka. Puntland maalmo ka hor waxay ku dhawaaqday inaysan madaxweyneba u aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa daraaddeed uu jibiyo dastuurkii dalka. Arrintaas wixii ka dambeeyey ee kama aysan hadal dowladda dhexe Soomaaliya oo muudka ayuu u galay Madaxweyne Xasan, waxaana Puntland ay bilowday inay macaamil iyo xiriirro kala duwan la samayso dhinacyo kala duwan, inkastoo aysan u suuro gelin rabitaankii iyo qorshihii ay doonaysay inay kula macaamisho. Albaab walba oo Saciidna uu garaacay waxaa lagu xujeeyey warqad ma ka wadataa wasaarad hebel oo federaalka, waana sababta ku kalaftaa laleeyahay in ugu dambayn la qoro fariin beesha caalamka loo dirayo qarsoodiya, warqaddaas oo ay soo dusiyeen shakhsiyaad ka soo horjeeda hogaamiye Dani oo la yaaban dhaqankiisa iyo sidoo kale xukunkiisaba. Warbixinnadu waxay muujinayaan in qorshahani uu yahay qorshe ee Saciidna uu ku muujinayo siduu maanta diyaarka ugu yahay inuu la fadhiisto dowladda dhexe Soomaaliya. Lama oga xaalka Puntland siduu noqon doono, gaar ahaan xaalka Saciid Deni, waxaana la leeyahay culays weyn ayuu kala kulmayaa maanta dhinacyo kala duwan. Albaab walba oo Dani uu garaacana rajo xumo ayuu ka muujinaya. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale. Haddaba Imaaraadku ma waxa uu rabay in Soomaaliya lagu celiyo 1991-dii? Ma dhabbaa in qorshe culus ay dalka ka wadeen kana socdeen, dowladda Soomaaliyana ay ku baraarugtay qodobadii Imaaraadku uu doonayana dowladda Soomaaliya ay is-horistaag ku samaysay, siduu qoray warbixintan wargees ka soo baxa waddanka Turkiga? Arrintaas ayaa noqotay mid dowladdu ay si weyn ugu baraarugto qorshihii Imaaraadka uu doonayay in Soomaaliya la kala googooyo, sida ku qoran warqadda lagu qoray luqadda Turkiga balse loo turjumay luqadda Ingiriisiga oo wargeeskan uu faafiye laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaa ku qoran in Imaaraadku Soomaaliya u qorsheeyey arrin halisa, taasoo wargeeskan uu gogol xaar uga dhigay in dowladda Soomaaliya ay ogaatay kuna baraarugtay, sidaa daraaddeedna ay uga hor tagtay qorshihii la doonayey in muddo kooban uu uga fuliyo Soomaaliya. Sida warbixintan lagu sheegay, Imaaraadku wuxuu doonayey 10,000 oo ciidana in sanad gudihiis loogu dhiso Soomaaliya, tababarka la siinayana uu noqdo mid laga soo minguuriyey sirdoonka Imaaraadka oo shaxdiisa iyo sidoo kale ee siyaasadda lagu maamulayo sirdoonka Imaaraadka uu leeyahay. Waa 10,000 oo ciidana sanad gudaheed. Waa la dhisay ciidankaas sanadkii koowaad. Dowladda Soomaaliyana si weyn ayay u soo dhoweysay heshiiskii ay la gashay Imaaraadka ee arrimaha militariga. Imaaraadka waxaa fashiliyaa la leeyahay sanadkii koowaad ayuu isku dayey ciidankii uu dhisay inuu u gudbiyo fariimihiisa, waa sida warbixintan lagu qoray. Laakiin ciidanku way dusiyeen xogtii oo waxay la wadaageen taliskooda. Sidaa daraaddeed markaas dowladdu way ku baraarugtay tallaabadii koowaad. Tiraduma intaasuu doonayo kaliya mise sida warbixintan lagu xusay Imaaraadku wuxuu doonayey 30,000 oo ciidan Imaaraadka uu dhisay, gacantana uu ku hayo, hubkooda uu bixiyo, taladooda uu bixiyo, raashiinkooda iyo mushaarkoodana uu bixiyo. Waa sida wargeeskan uu ku qoro warbixintiisa. Wuxuu sidoo kale ku sheegay in sanadkii waa saddexda sane ugu horreysa uu doonayey mid 10,000 inuu u dhiso Soomaaliya, laakiin Soomaalidu ay ku baraarugtay oo ay ogaatay qorshaha uu damacsan yahay Imaaraadku. Qodobka kale ama qodobka labaad oo Soomaaliya inuu ka fuliyo uu doonayey waa arrimaha maamulada iyo arrimaha qabiilka oo qoorta la isku geliyo, sida warbixintan ku cad. Imaaraadku wuxuu doonayey in maamul goboleedyada si ka duwan sida dowladda Soomaaliya loola macaamilo, lagu taageero inay samaystaan ciidan u gaara, lagu taageero inay xuduudaha xirtaan. Waa qodobka labaad oo damacsanaa, laakiin lagu baraarugay. Qodobka saddexaadna waa arrimaha qabaa'iliga ama arrimaha qabiilka. Qorshaha iyo ahdaafta uu ka leeyahay maxay tahay marka? Maxaa faa'iidaha ugu jira? Maadaama Soomaaliya ay tahay waddan curdun oo soo koraya hadda, ka soo baxay dagaallo sokeeye, mid siyaasadeed iyo burbur dowladeed, sidaa daraaddeed maanta uu yahay waddan laysku keenay oo muhiimay tahay in laga dhiso dowlad, aba inuu maanta leeyahay dowlad curduna oo si weyn aanan u hanan xuduudaha dalka gees ilaa ka gees. Dubay waxay doonaysaa la leeyahay in dowladda koritaankeeda la kala dhantaalo, la samaysto ciidamo calooshadu shaqaystayaala, maamullada ugu dambayn ay noqdaan maamullo ka soo hor jeeda dowladda, Muqdishona gooni ay noqoto. Sidaa daraaddeed dowladda dhexe awoodda leh in meesha laga saaro. Warbixintan oo lagu qoray afka Turkiga ayaa aad u dheereed, balse intaan ayaan ka soo qaadannay oo ugu muhiimsaneed. Waxaana sidoo kale looga hadlay xiriirka taariikhiga Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxyaabihii soo maray iyo awooddii dowladdii Soomaaliya iyo qodobo kale oo waaweyn. Iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale ee dagaalkii Ceeldheer ee ka dhacay gobolka Galgaduud. Wuxuu dhaliyaa la leeyahay ee arrimo xasaasiya. 4 nin ayaa lagu qabtay, waxayna bixiyeen macluumaad dhif iyo naadira. Sidaynu ogaanay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan magaalada Ceeldheer gobolka Galgaduud oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidanka qaranka iyo argagixisada. Waxaa jira rag nolosha lagu qabtay oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho si baaritaan loogu sameeyo. Raggaas waxay ku sugnaayeen Ceeldheer ka hor intuu dagaalku uusan dhicin iyo kadibba. Raggaasi waxay garanayaan 4 nin abay gaarayaan idhaahdee 4 nin, waxaana qabtay ciidanka qaranka oo markaasi sii raacdaysanaya argagixisada ka soo weerara Ceeldheer dhinacyo kala duwan. Saraakiisha warrantay waxay markaasi sheegeen in ragga la qabtay ay wateen gaari yar oo sugsuuki ah ama kabtaabuud gobollada dhexe looga yaqaano, waxayna ka yimaadeen dhinaca deegaanka Caws Weyne oo hoos taga Ceeldheer. Ciidanka ayaa soo jeebiyey raggaas, waxayna keeneen Ceeldheer. Isla markiina waxaa lagu soo qaaday diyaarad militari oo keentay Muqdisho si baaritaan loogu sameeyo. Raggan waxaa la leeyahay waxay ahaayeen rag ajaaniib iyo Soomaali isugu jira, waxaana ay ka mid ahaayeen ragga dusiye xogaha. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Saraakiisha qaar waxay sheegeen in ay ahaayeen Shabaab gurmad u ah, halka qaar ka mid a dadka deegaankuna ay sheegeen in raggaas ay raadinayeen qoryo ay beliliqaystaan. Su'aashuuse waxay tahay ajaaniibtu maxay ka soo dhex dooneen?
Sidoo kale xogaha dadka deegaanka ay bixiyeen waxay sheegayaan in raggan lagu qabto duleedka Ceeldheer ay ka mid yihiin shacabkii qoryaha ciidanka dowladda ku bililiqeysta Caws Weyne markii lagu jebiyey ciidanka qaranka ee argagixisadu ay soo weerareen. Raggan inta aan ka naqaan Shabaab ayay la shaqeeyaan sida badan oo waxay u dusiyaan xogaha, laakiin waa dad reer guuraaye ayaa lagu yidhi warbixinta. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkeena dambe ku eegi doonaa. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo. Nabadgelyo.